الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga ee waxaan ka hadlaynay mubtada'a iyo khabarka. Waxaan kasoo hadalnay mubtada'a, hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala khabarka. Wuxuu leeyahay sheekha: waalkhabaru qismaan, mufradun wagayru mufrad. Khabarka waa laba qeyb: mufrad, mid mufrad ah, wagayru mufradin, iyo mid aan mufrad ahayn. Marka mufrad hadda wuxuu ka wadaa wixii aan jumla ahayn ama shibhi jumla ahayn. Gayr mufradna wuxuu ka wadaa wixii ah jumlo ama shibhu jumlo. Falmufradu, midka mufradka, naxwu zaydun qaa'imun, waa sida Zayd waa taagan yahay oo kale. Yacni Zayd iyo qaa'im labadooda waa mubtada iyo khabar. Marka khabarka halkan waa qaa'im. Marka qaa'im waa mufrad. Mufrad wuxuu ka wadaa marka ma aha jumla, mana aha shibhi jumla, wax jumla u eg yani. Marka qaa'im waa khabar oo mufrad ah, laakiin jamc wuu noqon karaa, dhib ma laha. Haddii aan dhahna xataa azayduuna qaa'imuuna, sidoo kale qaa'imuuna waa khabar oo mufrad ah. Mufradka lagama wada marka midka cagsiga ku ah jamaca, ee waxaa laga wadaa midka cagsiga ku ah jumlada ama shibi jumlada. Marka meesha wuxuu ku caddaynayaa noocyada khabarka oo gayr mufradka ah. Wuxuu leeyahay: wagayru lmufradi arbacatu ashyaa. Yacni mufradka midkaan ahayn waa afar shay: aljaaru walmajruur, jaar iyo majruur, yani xarfu jar iyo majruurkiisa kow, waldarf iyo daraf. Darafka ha noqdo darfu makaan ama darfu zamaan, yani darafka waqtiga iyo midka makaanka. Walficlu maca faacilihi, ficil oo faacilkiisa la socdo. Walmubtada maca khabarihi, mubtada oo khabarkiisa la socdo. Afartaas shay ayaa waxay yihiin gayru lmufrad, yani aljaaru walmajruur iyo aldarf iyo alficlu maca faacilihi iyo almubtada maca khabarihi. Marka amhiladooda, tusaalooyinkooda waa kuwan: naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale, zaydun fi ddaar. Zaydun fi ddaar, jumladan waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Zaydun waa mubtada, fi daarna waa khabar, laakiin khabarkan ma aha khabarkii mufradka ahaa, waa khabar shibhu jumla ah. Icraabka marka wuxuu noqonayaa: zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufrad. Fi ddaari fiihi xarfu jar mabniy cala الsukuun laa maxala lahu min alicraab. الدار اسم مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره، والجار والمجرور متعلق بخبر محذوف تقديره كائن أو ثابت أو مستقر. يعني meeshaan asal ahaan khabarka waa maxduuf, waa la xadfay. Yacni jaaru majruurkan wuxuu ku tacalluqaa khabar oo la gooyey oo aan joogin meesha. Khabarkaas markii lasoo qadaro wuxuu noqonayaa, yani wuu ku sugan yahay, yani imaa kaa'in inuu noqdo, wa imaa thaabit inuu noqdo, wa imaa mustaqir inuu noqdo. Marka dhaahiriya markaan fiirino, fi daari ayaa khabarka ah, waa jaaru majruur, laakiin khabarkan wuxuu ku tacalluqaa yani maxduuf, shay la xadfay. Mithaalka labaad: zaydun cindaka. Zaydun cindaka, zaydun waa mubtada, waa sidii hore oo kale. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Cindaka waxaan leenahay cinda darf mansuub wa calaamatu nasbihi fatx daahira cala aakhirihi. Darafka ilan waa mansuub yani.
Cinda mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi mabniya cala alfatxi maxali jar, yani kaafkaas waa mudaaf ilayhi. Wاlظarf mutacaliq bikhabarin maxduuf taqdiiruhu thaabitun aw kaa'inun aw mustaqir. Yani darafkan isagana wuxuu ku tacalluqaa maxduuf, shay go-an, shaygaas go-an ayaa khabarkaa asal ahaan. Yani marka hadda khabarkan waa shibhi jumla isagana. Marka shibhi jumla waxaa lahaa marka jaaru majruur iyo daraf markay khabar noqdaan shibhi jumla ayaa lahaa. Jumla nimana ma gaarin, laakiin way u eg yihiin. Yani mithaalkii saddexaad wuxuu leeyahay zaydun qaama abuuhu, Zayd aabihiis ayaa istaagay, Zayd aabihiis ayaa istaagay. Marka Zayd icraabka wuxuu noqonayaa zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi, waa kii hore oo kale. Marka khabarka meeshan waa jumlo, yani qaama abuuhu waa jumla ficliya. Qaama wuu istaagay, abuuhu aabihiisa. Qaama waxaan leenahay ficil maadi mabniy cala alfatx, abu faacilu qaama marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabata can adama liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Abu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniya cala adam fi maxali jar, yani hadaas waa mudaaf ilayhi waana mabni. Yani marka meeshaan mubtada ayaa ku yaalo iyo jumlo ficliya oo ka dambeyso. Marka waxaan leenahay waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabar mubtada ayaan leenahay. Yani jumladan dambe qaama abuuhu ayaa waxay istaagtay booskii khabarka. Marka khabarkan waxaan leenahay waa gayr mufrad oo jumla ah. Mithaalka afraad wa zaydun jaariyatuhu dhaahiba ayuu leeyahay, yani zaydun jaariyatuhu dhaahiba, Zayd addoontiisa way tegaysaa, yani Zayd gabadhiisa ama addoontiisa way tegaysaa. Jaariya addoontana waa la dhahaa, gabadhana waa la dhahaa. Marka icraabka wuxuu noqonayaa zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi, waa sidii hore oo kale. Jaariyatuhu mubtadaun thaanin aan leenahay, waa mubtada labaad. Kii horena wuxuu naga rabaa khabar. Jaariya mudaaf ayaan leenahay, walhaa mudaaf ilayhi mabniya cala adam fi maxali jar, yani jaariyada waxaa loo tiiriyey damiirkaas oo Zayd u noqonay. Dhaahibatun khabar mubtada athaani, waa khabarka mubtada'a labaad oo jaariya ah, marfuuc wa calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Mubtada'ii hore wuxuu kaa rabaa khabar. Marka jumladan oo ka kooban mubtada'a iyo khabarka ayaa waxay noqonaysaa khabar, waxay noqonaysaa mubtada'ii hore. Waxaan leenahay marka icraabka waljumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxali rafcin khabar lilmubtada'i alawal. Marka lasoo duuduubo waxaan leenahay mubtada'a khabarkiisa wuxuu noqonayaa mufrad iyo gayr mufrad. Marka gayr mufradka yani waa mithaalkan zaydun qaa'imun oo kale, azayduuna qaa'imuuna, azaydaani qaa'imaani, nooc kasta ay yihiin. Yani gayr mufradkana waa jaar majruur iyo darf iyo ficil iyo faacilkiisa iyo mubtada iyo khabarkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.